Kaasi badhna way xidhan saan idiin sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowgu uu soo inaan warbixin idinka siiyo. Maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihiin. Madaxweyne kastoo qaranka soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26.
Soo dhawaad khayr. Ninkaa daawanaysa waa ninka Cabdulla Sandheera, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu leeyahay annaga waana la dulmiyey, Xasan Sheikha naga dhex adeegtay, kuwo badanaan soo qabanay oo maxaa la yirahdaa mucaarad nagu ahaa, haddana kuwo kalan ku raad joognaa, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale nagu bixisay. War xaggoo jira markii sirdoonka Soomaaliya ka dhex adeeganaya Somaliland gudaheeda? Xaggoo jireen Somaliland? Arrintaas waa falaqeyn doonaa, layaab ayay noqonaysaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa beesha Habar Awal oo iyadana kacdoon iyo dagaal bilowday, dagaalka culus ka socda gudaha dalka Etoobiya, Eritrea oo qalabkeeda soo qaadatay una soo guurtay xadka, cabsi dagaal oo weyn oo ka jirto xadka labada dal ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Cadaani oo raba in wax ka weydiiyo maalmahan ninkan howlo kale ku mashquulsanahay, maanta noo soo laabtay. Cadaani oo soo dhawow. Horta waxaa jiro intaanan u gelin Etoobiya iyo xaaladeedii, Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa waxay leeyihin ninka Cabdilsandheera maanta hadlay, dowladda Soomaaliya naga dhex adeegatay, dad badanna waa soo qabanay ay noo soo direen, lacaga aad u tiro badanana ku baxay dhanka Hargeysa. Waxay leeyihin marka waa daba taagana, waana burburin doonaa dadka ay soo dirsadeen sirdoonka.
Gooni, horta arrintaasi wax ka jira ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u diray ma jirto, laakiinse nimankani ayaga ahaan iyo shacabkoodu isku fikir ma aha. Nimanka mas-uuliyiintaha dowlado kalea soo adeegsaday oo way ogyihiin. Dadkii shacabkahaana fikradda meesha ka socota inaysan ahayn fikrad macquul ahay ogyihiin. Marka cid waliba oo aqligeedu shaqaynaya way kasoo horjeedaa fikraddan Somaliland inay noqoto dowlad. Sababba waan ku qodobayni, dadku waxay ogyihiin inay hadda ka go'een Waqooyi Bari. Sidoo kale beelo tiro badan oo ay Habar Jecle ka mid yihiin iyo beelo kaleba ay iyada kasoo horjeedaan maamulka Somaliland. Waayahay, dowlad goormaa la noqdaa? Dowlad waxaa la noqdaa markii ay tahay dad shacabkoodu ay yihiin dad kala difference ah oo kala midab ah oo kala dhaqan ah oo kala duwan yaa dowlad noqda. Hadda Soomaaliya oo kale Ha, qowmiyadu isu tegay.
Qoomiyado isku tegay.
Hadda Soomaaliya oo kale waad aragtay, waxaa jooga Digil iyo Mirifle, waxaa jooga Daarood, waxaa jooga Dir, waxaa jooga maxay ahayd Hawiye. Waa mixi, waa dad fara badan oo isu tegay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dad ku dhaqan oo kale, deegaanka Soomaalida oo dhaha
Qabiil aan joogin ma leh, ha.
Ha, yaaba dhaantaba. Deegaanka Soomaalida dad badan baa ku jira oo kala duwan, laakiinse Somaliland waa fara ku tiris. Waxaa weeyaan nimanka la yidhaahdo Isaaqa iyo beeshan Ciisaha oo iyaguna ka dega maxay ahayd dhinacan iyo gobolka Iyo Samaroon.
Ciise iyo Samaroon oo diidan.
Waa cid kaleba kuma dhex jirtaba, waa in yaroo ayadana beelahan maxay ahayd laga tira badan yahay oo dhowr qoysa ayaa ku dhex jirta. Marka gooniyow, saddexdii beelood ee ahaa isu tegey oo markii hore lalahaaba waa macquul inay dowlad noqdaan, saddexdii beelood laba beeloo ka mid ah way go'een. Beeshii saddexaad ee horena way sii go'do. Waxaynu ogeen iyadan Dhulbahantadii hore u go'day iyo beelo kaloo Fiqishin ay ka mid yihiin.
Dhulbaante iyo Warsangeli.
Marka gooniyow, anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay meesha dhibaatada ka jirta ma aha dowlad Soomaaliyeed inay soo faragelisay, ayaga maamulkooda iyo shacabka isdiidan. Fikrad ahaana waxaa isqaadan la dal baan noqonaynaa, hal qoysna waan noqonaynaa. Hadda maamulka dhan ee Somaliland waxaynu ognahay inay yihiin nimankan maxay ahayd Isaaqa. Sidoo kale waxaynu ognahay hadda cid walba hadashay inay cuburin bilaabeen oo gebi ahaanba ay qaateen fikraddii koofiyad yarta. Gabadhii hadda maalmihii u dambeysay ee aadka loo hadalhayey ee Goosha Isaaq lagu magacaabi jiray oo sheegtay inay aqoonsigii ayagu ay isugu tageen oo uu dhibaato u keenay, waa tan xiran ilaa waqtiga la taagayna. Hadda beelihii maxay Habar Jecel iyo beelo kaloo tiro badan ba ay ka kacdoonsan yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay gooniyow, Somaliland haddii aan fikraddan Cabdiraxmaan Cirro uu soo qaatay ayna ka waantoobin oo ay shacabku si toosa uga soo wada horjeedsanin, ayagoo beesha Isaaq oo dhinac ah ayna dhihin niman yahow, sheekadan aad wadaan idinkiinan maamulka sheeka noo soconaysa ma ah, annagu Soomaali baa nahay, Soomaalidanadana ka mid ahaanaynaa, waxaanaadna dhex wadaan ee kala qaybintaana naga daaya, way burburi doontaa Somaliland. Iga soo taariikheey.
Aad iyo aad, Cadaani, oo arki doona wax kasoo kordhay Ethiopia. Waxaa ka socda dagaalo ahliya. Dowladda Eritrea waa soo guurtay oo hubkeedii saanadeeda mitri xadka keensatay, waxayna tirahday Ethiopia dhoolatuska ay sameynaysa labada maalin oo lasoo dhaafay waa mid annaga nagula dan leeyahay. Marka labada dowladood inay rukub isdhahna laga yaabaa.
Gooniyow, horta hal arrin baan ku ogahay aniga. Abiy Axmed dagaal hadda diyaaro ma ah, laakiinse wuxuu rabaa inuu boorisku qaris Asagoon cabsanin oona si cad u dhihin dagaalka waan ka tanaasulay, dhulka inaan qaatana waan ka tanaasulay, inuu gebi ahaanba uu meermeeriyo maxay ahayd dowladdan Eritrea. Laakiinse Eritrea ayaaba arrintii dhab u qaadatay. Saacadii u dambeeyna waxaa la arkayey xadka Etoobiya iyo maxay ahayd Canfarta kaga yaalla ay la wadaagaan Eritrea inay timaaday diyaarad helicoptera oo siday militariga ciidanka taliyahooda iyo mas-uuliyiin aad u tira badan, ayadoo la sheegay meesha inuu diyaargarow ballaaran ka jiro. Abiy Axmed afku qaylo furtay, wuxuuna sheegay meeshaas ciidamada ku sugan iyo cid walboo timaaday inay dhibaatay ka wado, aynana rabaan inay Etoobiya soo weeraraan. Sidoo kale Eritrea iyaduna waxay diyaargarow ballaaran kaga jirtaa xadka inay gebi ahaanba Etoobiya iska celiso, ayaguna ay dagaalka diyaar u yihiin. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, Abiy Axmed baa arrinta ka gaabsanaya, laakiinse Eritrea gebi ahaanba way kasoo dhammaatay. Qorigoodana afkiisa xabadda waa taagan tahay, dhuunta in la taabto keliya u baahantay in fakada la taabto. Laakiin Abiy Axmed weeyaan ninka cabsanaya gebi ahaana arrintan og haddii uu dagaalkan galo inuu ku burburi doono, Itoobiyana kursigeeda uu ku dhici doono, iyadoo aynu ognahay isagoon dowladba la diriirin inuu gebi ahaanba kasoo awood badan laayahay ama ay awooddiisuba soo dhaafi lahaday jabhadda Faano iyo nimankii TPLF oo iyagana jabhad TDF la dhaho samaysay sanadihii u dambeysay. Gebi ahaana ciidamadiisa jab xoogan halkaa kaga soo gaaray, oo saacadihii u dambeysay la sheegayey in Etoobiya ciidamada ka dhintay iyo ciidamada TPLF ka dhintay ay ka badan yihiin ciidamada Etoobiya ka dhintay. Dhinaca maxaabiista haddii la fiiriyana, ciidamada Etoobiya laga qabtay ayaa ka tira badan ciidamada TPLF maxaabiis ahaan looga hayo. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyow, dagaalkaas inay ku jabeen ciidamada Etoobiya, gebi ahaana aysan ahayn dowlad la diriraysa shacabe, ay noqdeen jabhad jabhad la diriraysa. Waxaad fahmi kartaa dowladdu mar waliba inay ka awood badan tahay jabhad, laakiin waqtigan la taagan yahay jabhadda ayaaba ka awood badan ciidamada Etoobiya, oo aynu ognahay jabhadda Faano maalmihii u dambeysay inay ciidamo 50 askari, 60 askari kolba ay meel ku qabanaysay oo gawaari wata, 100 askari ay qabanaysay, gebi ahaana ay soo bandhigayeen oo si cad loo soo bandhigay, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna aysan inkiri karin, oo aynu arkaynay dumar ku jira ciidamadaas inay oohin afka furteen, ayna dareemayeen ciiso iyo dhibaato, gebi ahaana ay noqdeen ayagu maxay ahayd ugaadha Etoobiya la ugaarsado, oo gebi ahaanba aysan ahayn ciidamo dowladeed oo ayagu wax ugaarsanaya. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, Etoobiya waqtigay burburi lahayd baa la taagan yahay. Wax badan Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Oromka ee asaga la shaqeeya ee taliyaha ciidanka ah, Birhanu Jula, dhammaantood way ku taameen inay ciidamo awood badan haystaan, inay Geeska Afrika ugu awood badan yihiin, dowladdii soo hunguriyeysana ay gebi ahaan burburin doonaan.
Ninka la Birhanu Jula.
Laakiin arrintii Ilaahay baa may yiri. Waxaynu arkayna maalmihii u dambeysay jabka Etoobiya inaan soo warinayna. Dhibaatada Etoobiya ka jirtana waqtigan la taagan yahay Geeska Afrika kama jirto. Waxaynu ognahay inay qabiil qabiil u qaybsantay, oo gebi ahaanba cid walibeeto awood isbedaysa ay jabhad samaysatay. Canfarta jabhad bay samaysatay. Sidoo kale Bashaangul Gumis waxaa laga sheegay maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaq xooggan oo iyadana ka jiro, jabhada ka soo bixi doonaan. Deegaanka Soomaalida waxaynu ognahay jabhaddii ONLF in la abaabulayo. Sidoo kale TPLF waxaynu ognahay inay jabhad samaysatay. Marka, Gooniyow, Amxaaradu waynu ognahay jabhadday samaystay, Oromadu sidoo kale, inkastoo tan Oromadu ay tahay tu xisbiga PP la shaqaysa, laakiinse iska dhigtaa inay yihiin mucaarad. Gebi ahaanna waqtiga la taagay, Gooniyow, waxaad arkaysaa maalmihii u dambeysay inay jabhadda Oola ka gaabsatay arrintan dagaalka iyo Abiy Axmed in ciidamadiisa la weeraro. Waxaad fahmi kartaa marka inay ka xun yihiin inay xukuumadda Oromada meeshu ka dhacdo, waxayna rabaan inuu kursiga Abiy Axmed kusii fadhiyo, Soomaalidana ay maalin waliba taba weeraraan, oo aynu ognahay deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka iyo fadqalaalooyinka ka geystaan jabhadda Oola, oo asagu uu ku sheegay inay yihiin jabhad mucaarada. Laakiinse an fikrad ahaan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn jabhad mucaarada, laakiin intan kale oo dhan, jabhadahan kale oo dhan waa mucaarad. Itoobiyana waqtigay burburi lahayd ee qayb qayb u kala qaybsami lahayd, ee sidii Soomaalida 30kii sano u dambeysay ay ahayd ee beelbeel ee bicda ka xoog badan tahay kursiga ka qaadan jirtay, dhibaatooyinka ay ka jireen, dowladdii Soomaaliyeedna ay noogelin ay burburtay. Inkastoo waqtigan la taagan yahay dowlad aad u fiican ay dhisantay, oo aynu arkaynay maalmihii u dambeysay inay gebi ahaanba ay soo ifbaxaysay dowladnimo iyo ifafaalo wanaagsan. Sidoo kale nimankii mucaaradka ahaa iyo madaxweynuhu uu u tanaasulay, madaxweynuhu uu maxay ahayd Axmed Madoobe ku yidhi shantaada saneed ee xariiqatay iska joog, kadibna si fiican doorasho loo dhigo, kursigana iskaga kac, waayahay buu yidhi. Sidoo kale ninkii Siciidanaya asagana waxaa lagu qanciyey fikrad ahaan inuu dowladdiisa kasoo mid noqdo, isagoo aynu ognahay qudhigiisu inuu haysto mandate saxa oo gebi ahaanba asagu uu doorasho saxa galay, sida Axmedoobana uusan ahayn nin maxay ahayd mandatekiisu uu yahay mid uu asaga gacanta ku samaystay. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooniyow, Soomaaliyana waa dhismaysaa, Itoobiyana waa burburaysaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan nafsigu inuu soo wareego. Maxay ahayd maamulka Somaliland sidoo kale iyaguna maamul isku sheega ay sheeganaya inay go'i doonaan, ha soo waantoobaan baan leeyahay Etoobiya iyo nimanka koofiyada yartaa oo ayagu wadamadoodii ay dhibaato dhexda kaga jiraan, mar weliba tana ay gebi ahaanba burburro dhexda kaga jiraan, inay iyagana kusii jiidaan oo ay gebi ahaanba ka dhigaan goob dagaal ma aha. Ee dadka Soomaaliyeed ha soo waantoobaan, Soomaali baa rabta. Anu waxaan isleeyahay, Gooniyow, burburka Etoobiya waynu daawan doonaa maalmaha soo socdana, dadka Soomaaliyeed waynu soo gudbin doonaa, iyana ka dhuwan la'aanin oo halkan ha ku xirnaadaan warar xaqiiqa oo la hubo, oo waxa aan soo gudbinayna wax la yiri aansan ahayn, waxaan hubno uu yahan usoo gudbin doonaa.